Oo laagtii Gargaar, laagtii Gargaar baa xaajiyaddaa qaaday kaa oo caasimadda dhexdeedii waxaa gawaadhida saa doox u qaadaya, waana santarkii magaalada, waa Gargaar Hotel area, waa Hargeysa, waa caasimaddii. Maayarow, Somtelka saaxiib u taabata caasimaddii.
Marka si iskiina u buuxiseen, soo ma?
Waa xaafadda ma buuxisay.
Xaafaddu ma buuxisay. Waana waddo weyn, waana waddo weyn oo halbowlaha ku taala Hargeysa.
Dowladii kama jirto waddanka, waa la iska cunaa.
Haye.
Laba maayare, laba xildhibaan xaafadii degan yihiin.
Haye, laba xildhibaan. Haye, magacyadooda ma kala sheegi karaan?
Haa.
Maxaa la kala idhaa?
Maxamed Cali, mid waa Maxamed Cali.
Haye.
Midna waa Elyaas.
Midna waa Elyaas oo golaha deegaanka.
Waana caan, waana golaha deegaanka.
Sax.
Labadaba guryahooda
Guryahooda hortooda iyo laamidooda hortooda ayuu ka soo horjeeda ayaa godkaas ka baxay. Cashuur bixiyayaasha si waa yahay oo dadweyne si iskooda u buuxinaya waddo weyn oo ku tagta isbitaalka Gargaar, Dahabshiil. Run ahaantii waddadaas way go'day, god baaba ka baxayba, go'itaanka way go'dayba, god baa ka baxay. Markaa waa dhibaato weyn. Isku ragay doonteen, si iskooda bay u buuxiyeen. Maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ceeb weyn bay ku tahay. Waan soconaynaa. Ayaan darro ayaa ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Haddii uu roob yari taabto, ayaan darro ku weyneyd baa ka dhacaysa. Wada godad, wada hadduu Ilaahay badankiisa leeyahay, wada ay wada godadkaas iyo wada qashinkaas. Dee Ilaahay khayrkaana waafajo. Aan samayno garamayno maayar la'aan. Maayar ku-xigeenkii jiimku ku jiraa baa lanagu yidhi markaan la hadalnay. Maayarku waa jiilin buu ku jiraa. Wakaa yaa haku deeqa dalkaagu. Wallaahi Burcaa dhaanta, Muraad baa dhaama, Muraad ayaa dhaama nimankan.
Inaad Muqdisho u jawaabto kumaanaan dooran, waxaan kuu doorannay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso.
Bisadaha looma diran maayarka ee waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Baabuurta dhammaantood biyay wada cabbeen, fahamtee waa jabtay, se u dhan yihin baabuurtaas wada baktisan yihiin.
Roob ayaa ka da'ayay caasimadda Hargeysa muddo aan saacad gaadhayn. Hase ahaatee roobkaas wuxuu sababay in dhammaanba magaaladii kala xidhanto.
Waddadani waa waddadii isku xidhaysay Berbera Hargeysa. Maayirkiinana wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho. Wuxuu lahaa bisadda Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Ee maayir, wataa shaqadaadi, waanaad arkaysaa. Walaal, halkan iminka aynu taagannahay dee dadkii oo keliya kuma xanibnay, maatidii iyo carruurtii, gaadiidkii, dadkii soconayey. Markaa maayirkan waxaan leeyahay inaad Muqdisho u jawaabto kumaanaan dooran, waxaan kuu doorannay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso.
Maayirkuna si aynu maqlaynay wuxuu sheegaya bisadda Hargeysa ku nool waxyaabaha ka qiimo badan dadka Muqdisho ku nool. Dee inay ka qiimo badan tahayna waynaga arkaynaa labadeennii waddo ranweygii Hargeysa oo noqday hal haad oo keliya taa. Iminka waxaa jira meelo fara badanoo xaggan oo dadka aanay xaafadahoodii una tallaabin ilaa iyo caawa biyahaas intay socdaan aanay kale goodoona. Waxaasna wax kale maha, waa waddooyinkii oo la cunay, halkii biyuhu ay mari jireen ama daadadku ay ka bixi jireen oo gebigoodiiba la wada goostay. Cid kalena kuma maqnayn, nimankaa xildhibaanada iyo meesha jooga ayuunbay ku maqanyeen. Maayirkana waxaanu dirsannay shaqadiisu waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo bilicda magaalada.
Maayarnimadaada maanta shaqayn mayso, maadaamay Hargeysa caasimadii asaa tahay, badhna ay biyuhu saa u fadhiyaan iminka meelo fara badan oo waddaduna ay go'an tahay. Markaa maayar ma waxaad ka tahay xaggaas oo keliya ta, mise gurigaagaad maayar ka tahay? Haddaad maayarkaygii tahay, balkaalayo eeg, annagu garan maynaa intaad maayarka u tahay. Bisadaha looma diran maayarka ee waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Waa waddadii dirqiga aynu ku samaysannay weeyaan. Iminka biyahan hoos yaacaya. Maayar, bal waxaad u fiirsataa hadalkii aad lahayd maanta iyo maanta biyaha maraya ama caawa biyaha maraya Hargeysa gudaheeda ee waddadii halbowlahayd maraya. Maanta saacad ka hor inta aanay warbaahintuuna soo gaadhin, waddadu jaam bay ahayd, biyihii baa xidhay dadkii maatida ahaa, dadkii la waday, dadkii xanuunsanayey, dadkii kale ee maatida ahaa yaryaraa, dadkii waxbarashada ka soo rawaxay, dhammaantood halkaasay ku xayirnaayeen. Maayar, waxa weeyaan shaqadaadii waa dayacday, adig iyo golaha deegaanka ee Hargeysa laga doortayba. Dhammaantiin waxaad leedahay wakhtigiinni wuu dhammaaday. Idinkoo wakhtigiinni dhammaaday ayaa weliba hadlaysaan oo warbaahinta la taagantiin dood aan la garanahayn. In Muqdisho laga sheekeeyo maaha ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyaa iyo daraniijka iyo waddooyinkeeda laga sheekeeyaa.
Dadweynaha gaadiidka ka xidhmay iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan halkani ayaa cabasho ka muujinaya waddaxumada ka jirta magaalada.
Waxa uu nagu xidhay roobkaasi markii uu soo daatay ilaa hadda waanu gadoonsanahay. Gaadhigayga halkan shantii barkii dhigay ayaa ilaa hadda uu taagan yahay. Waxaa muuqata waddooyin badan inay go'an yihiin, xaasaskii iyo carruurtii ay dhaleen inay kala waxa weeyaan ay kala xidhan yihiin oo roobkaa awgii ay isu bixi kari waayeen. Waxaan ugu baaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose gaar ahaan inay dee waddooyinka waxa weeyaan sidan si ugu dhaamaan. Meelo badanoo waxaa jira godad waaweyn ku yaallaan. Meelaha qaar halkan agteen oo kale waxaa jira meel waddadii uu jeex dhammi go'ay, doox waxa weeyaan uu ku dhacayo. Waxa weeyaan halkaa aad arkayso waa godad waaweyn, biyo badan baa yaalla, baabuurta yaryar oo dhan waxa weeyaan ilaa indhaha ilaa kawarka sare ay qaarqarsoomayaan. Ugu yaraan halkaa imkaa horteena waxaa yaallaa afar gaadhi, shan gaadhi. Halkaa aad arkaysa basaska taagtaagan way wada bakhtisan yihiin. Baabuurta dhammaantood biyay wada cabbeen, fahamtee waa jabtay, se u dhan yihiin baabuurtaasi wada bakhtisan yihiin. Waxaasina waxay ka yimaadeen waa wadda xumida. Roobka Ilaahay shubada waa alxamdulillah waa nimcadaaday. Wadda xumida awgeed ayay baabuurtaasi la bakhtiyeen. Maayarka waxaan leeyahay, waxa weeyaan haddii aanay dawladdu waxba qaban karin, annagaa wax qabsanayna, lacagta baabuurteeda waan iska ururin karraa. Haddii sanduuqna loo sameeyo la idhahdo waddada aa maraysaan calaa $1 gaadhiyow iska bixiya, waan ururin karraa.
Xaafadee degdega halkan oo ay joogaan dadka uga cajiibsan dadka oo aan ka mid ahay, oo isla markaaba beleda bulshada wixii soo gala isla markaaba aanu helno. Hadda waxaan helay clip uu soo duubay maayirku isagoo is ammaanaya oo le waxaan badbaadiyaa bisidaha. Adigu bini aadankaa sheegaysaa, bal haddaba aniguna waxaan ahay maayirkii wuu is ammaanayoo waxa weeye gabadhii arooskeeda ka mashxarad oo kale. Bal aniguna Soomaaliya waxaan ahay Muster Baabulahi oo dadka anaa ugu doqonsana ka war, dadkana anaa ugu nacasaysana ka warrama. Ummadda Ilaahay abuuray oo dhan ninka ugu nacasaysan baan isku haysta oo iminkana ahay. Ummadda Ilaahay oo dhan ee Ilaahay uu karaameeyo dhan ee Ilaahay abuuray oo dhan baa iga wanaagsan. Waxaan ahay ninka dadka ugu nacasaysan. Maayirkiina wuxuu yidhi waxaan ahay ninka dadka ugu wanaagsan ee bisadaha badbaadiya ee bini-aadanka badbaadiya. Haddama garateen? Bini-aadanka Ilaahayna wuxuu ku wanaagsan yahay oo iminka anigu isma aqaano, Muster Baabulahi baa la yidhaha. Waxaan isku aqaanaa ninka dadka ugu doqonsan. Waxaan isku aqaanaa dadka Ilaahay abuuray Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadla inaan ugu nacasaysanahay. Maayirkiina wuxuu yidhi waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi bisdahoon badbaadiyo. Waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi in bini-aadankayga laydhka biyuhu dilo. Waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi in bini-aadanka ay biyuhu, waxaa laygu xasuusan doonaa buu yidhi bini-aadanka inay ka qiimo badan yihiin bisaduhu. Waa bini-aadanka Ilaahayna wuxuu abuuray waxaa ugu qaalisan bini-aadanka. Bini-aadankaagii waxaa dilaya laydh iyo biyo. Adiguna arooskaagii baad ka mashxarata, arooskaad ka mashxaradaata. Waxaa tidhi bisdahan badbaadiya. Waxaa laygu xasuusan doonaa in caloosheeda yare weyn. Waxaa laygu xasuusan doonaa sida yareen u dibiray. Waxaa laygu xasuusan doonaa maayir ku-xigeenka sida yareen u dirto. Waxaa laygu xasuusan doonaa sida yare aan wax u xado. Waxaa laygu xasuusan doonaa sida yare aan u dibiro. Waxaan u xasuusan doonaa niragaadka dhalay. Nin dhakhtara baan u tagnay aniga nin kaloo Maxamed la yidhaahdo joogo waddanka Australia. Jeekin baan ismarinaya anugu. Dhakhtarkii markaan u tegay buu igu yidhi aad iyo aad baad u fiican tahay, calool weynna ma lihid, nin Afrikaanna waa tahay buuri. Wuxuu dadka caloosha waaweyn buu yidhi waa dadka bidayaasha ah ee aan fikirin.
Waa dadka maalintaa waxay haystaan, waa dadka maalintaa waxay haystaan ya dabeetana in ku fikran un. Laakiin nin rageedka Afrikaankaa buu yidhi, haddii aanu nahay annagu caddaanka waanu naqaanaayo. Wuxuu yidhi waa nin godan oo dhuuban oo sandheer oo ninka ugu fikirta dheer Soomaalida hadday ogaadeen Soomaali Nebi Maxamed waxaan af Soomaaliga ku hadla wey. Horta niyow, inta bisdaha badbaadinaysa calooshaada badbaadi. Maayir, intaad bisadaha badbaadinaysa waddaha noo samaynin, bisadaha noo badbaadinin, dadka ha badbaadinin, waxba ha qabanin. Ma garata? Arooskaaga ka mushxarad, calooshaadana badbaadi baan anigu ku leeyahay. Waa nacaskii adduunka Soomaali Ilahay wuxuu abuuray ninkii ugu nacsiisnaa baa kula hadlaya. Adna waxaa tahay Soomaali ninkii ugu fariisanaayo, ugu ragnimada badnaayo, dibray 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 dhergey. Markaa nin baa wuxuu yidhi, siday hooyadaa ku dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuliisaad haysataa weli, haantaadu ka weyn buu yihi haabaha islaamuhu ceerta ku lulaan. Lam hadalam lam hadalam. Waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ummadda Somaliland, weliba gaar ahaan Hargeysa caasimadda, waxaan leeyahay yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, qubuuraha idinku tiriyay, yaa arxam araaximiin. Marka oo ninka la yidhaahdo ilmaayirka isa soo ammaanay ee bisadaha badbaadiya ee aanu leenahay adigu calooshaada badbaadi, waxba bisidana dadkan ka badbaadinaya, bini aadamkiisiina layrka iyo dooxba uu dilayo, isaga iyo maayirkiisa ina riwaayadda, maayir ku-xigeenkiisa ina riwaayadda. Waxaan farayaa oo leeyahay anigoo nacaskii Soomaaliyeeda oo Mustar Baabulaahi ah oo Ilaahay wuxuu nin abuuray iyo dadkaba ugu nacsaysanba, ayaa halkan waxaan ka farayaa ninka ugu nin rageedsan adduunka, waxaa nin rageed jooga iyo maayirka adduunyada joogay, waxaa nin rage Ilaahay abuuray ugu fariisan baan halkan u farayaa, la yidhahdo maayir, calooshaada badbaadi saaxib, calooshaada. Ingiriisna wuxuu yidhahda, "This I hold you coming now you dibiro." Dibrada aadka u badan qofka haddaad ku aragto waa qof aan aada u fikirin. Markaa waxaan ku leenahay dembigaaga Allaha dhaafee, adigu isbadbaadi, laakiin bisada mana ha badbaadin, dadkana waxba ha u qabanin, adigaa isa soo ammaanay, lakiin anigu calooshaada badbaadi baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nacaskii adduunka oo la hadlaya fariidkii adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.